Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, walaalkay.
Macalin, waa mahadsan tahay fursadda ay siisay. Wax kale baan sheegi rabay ma jirin, laakiin waxaan rabay inaan maanta aad wixii fiicnaa oo arkay madaxweyne Lafta Gareen oo guryihii masaakiinta loo dhisay oo Soomaalida iyo Digil Mirif kulli ee ku wada farxnay haddaan nahay qurba joogga. Aniga waxaa ahay nin Digil Mirif ah, waxaan kasoo jeedaa Shabeellada Hoose. Waxa waaye madaxweynihii ugu fiicnaa ebed Soomaaliya soo maro oo aan helno oo mashaariic iyo wax walba macnaha ka hirgeliyey Shabeellada Hoose. Aad waxaan ula socdaa mashaariicda uu ka hirgeliyey Baraawe. Weligeed ma dhicin laba isbitaal, garoonka ugu weyn oo loo magacdaray Cali Cumar Sheegow, beriijyo, meelaha lagu shiro, jidadad. Waxaana la socdaa magaalooyinka kale ee Shabeellada Hoose, degmooyinka kale sidaasoo kale in loogu hirgeliyey. Weligeedna ma dhici jirin lacagta jeebka lagu shuban jiray Shariif Sakiin iyo wixii la mid ah. Haddaan ku siiyo example, waktigaas Shariif Sakiin joogay waxaa laga dhisay Baraawe alaboor bacaad ah oo musqushiisa banaanka loo aado oo biyaha sidii oo jalmad inaad ku shubatid banaanka aadaysid. Waxaana lagu dhisay 4 milyan aa jeebka lagu shubtay. Muu malaynaa in lagu dhisay xataa 20,000 ama 30,000 sarta meesha ka dhisan. Marka ilaaha badbaadiyo madaxweyneheena.
Musqushiis Shariif Xasan Shariif Xasan 4 milyan intuu qaatay muu Baraawo ka dhisay eeraboor musqushiisa banaanka loo aadayo, jelmada biyo lagu qaadanayo?
Musqushiisa banaanka loo aadaa, waana waxaan kuusoo diri karnaa masuuradeeda. Jelmada lagugu shubaya sidii min iskuraran iyo buur karoor iyo sidii musqulaha loo geli jiray ayaa loo aadaa. 4 milyanna waxaa ku cunay Shariif Sakiin iyo prime ministerkii ii sheegay Kheyre qaybsaday.
Marka musqusha Musqusha marka macnihii biyaha loo aadayo, macnihii nimanka keliya miyaa aadayo mise naagaan hadday kaadi qabato jelmadaa loogu shubaa biyaha?
Laba jelmadaa la siinaa. Midna waxaa waaye wallahi cayaar maaha macalin.
Fafataxnaa abwaab samaa'i.
Waa runtii magaalada intuu ka hirgeliyey weligeed ma dhicin. Maalin dhaweyd waxaan wacay qof aan qaraabanahay oo Baraawe joogaan wacay. Markaas wuxuu yidhi waan jirinaa, inuu jirinaa ogaa. Markaas wuxuu yidhi Soomaalidiisan Xamar meeshaan waxaa laga sameeyey laab xataa kansarka lagu baaro iyo beerka, cudurrada beerka.
Aad iyo aad.
Oo macnaha laabkii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey la keenay iyo faranjeeradii iyo wixiisoo dhan iyo trainingkii dadka siin lahaa ayaa la keenay.
Aniga islaantaydii haddaan Baraawo ka degno, yacni Shariif Sakiin 40 milyan uu ka qaatay eeraboorkaas uu ku qaatay, yacni aniga islaantaydi jelmada biyana loogu shubaa musqusha markaan u baahno.
Diina laba jelmadood waa idin kala siinaa, waa kala gelaysiin. Fiiri, maxaa waaye diyaaradaha markii roobka da'ay ahay maalin la lahaa bacaad waa meesha.
Ha imaanina ah.
Fiiri, alaboorka Puntland waxaa lagu sameeyey 2 milyan.
Diyaaradda roob hadduu yimaado ha imaanina. Ha imaanina.
Waa caalami ya.
Diyaaradda roob hadduu daay ha imaanin maa leeyahy?
Ha, waa lagu waxaa la maanta flight ma jiro. Anaa tago, mar walba tago. Waxaa la imaanina maalintaas qoraxa jirta imaada.
4 milyan uu qaatay Shariif, wallahi ya.
4 milyan isaga iyo saydigiisa qaybsadeen.
4 milyan oo dollar.
Marka meeshaan waxa waaye dadkan Ilaaha ninkan usoo diray, Ilaahna waxaan rajeynayaa inuu noo joogo inta noloshiis ka hartay, inuu noo joogo aan jeclaan lahaa aniga.
Laakiin laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ee mashruucyadan badan magaalooyinka hadda aad sheegaysid uu ka dhisay, jidadkan, eeraboораdan, lacagahan isagoo jeebka ku shuban karo hadduu geliyey magaalooyinkiisii iyo deegaankiisii, sow kama go'na dhaxal reeb inuu sameeyo iyo daacadnimo iyo wadaniyad dhab ah?
Markii maanta Wadaniin waxaa loo jeedaa nin daacada oo lagu soo koriyey guri xalaal ah inuu yahay loo jeedaa. Meeshan waxay ku xiran tahay sida lagu soo koriyey gurigaaga iyo reerkaaga sida kusoo abaabiyaan.
Ma ninkan ujeedaa inuu yahay nin dad diini ah oo lacagtaas oo weligiis ka fakaraayo labada mitir la geyn doono, nin ka fakarayo inuu u ogtahay inuu ujeedaa. Marka nin kale waay, qalbi kale waay, dadka isku mid ma aha. Waa nin ka naxaayo oo rabin xaqa dadkaas masaakiinta waxa loogu dhiibay iyo inuu cuno.
Waay. Waay, laakiin lafta gareen
Marka waxyaabaha
lafta gareen iyo Shariif Xasan yaa u nugul isbaaraystayaasha Hawiye, yaa geesi ah?
Ninkaana geesi ah, Lafta Gareena geesi ah. Lafta Gareen ma ogolo.
Maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa?
Isagoo hadalkiisii caanka ahaa wuxuu yidhi: "Anoo 20 jiraan diiday isbaaro, haddana anoo 50 jir ah," macnaha uu yidhi. Marka nin oo isbaaro iyo beenbeentaas ku socota maaha. Fiiri, qofaa wuxuu yidhi, qofaa mar hore wuxuu yidhi: "Hawiye qofay faaniyaan ka carar, Digil mare Hawiye faaniyaan ka carar." Waxa waaye ninkii caayaanna jeclo oo yidhi soo dhaweyso. Shaati Guduud, Lafta Gareen, raggaaseeto ma rabaan ninka la xisaabtamaayo, runta u sheegaayo ma rabaan. Waxay rabaan nin caado qaato ah sida Shariif Sakiin iyo wax la mid ah iyo kuwo kale oo hadda meelaha lagu soo qorqoro, farkeeti iyo qashin kale oo waxba ahayn. Hal qof hal galaasoo biyaha weligood uma shaban qof oo Digil Mirif ah. Markaas wuxuu leeyahay waa xukuma. Wuxuu rabaa inuu dadkan masaakiinta ah inta yartaa ay haystaan dib u sii ridaan, wakti kasii qaadaan, lasii gumaysto oo xeryaha Xamar lagu xareysto. Wax kale ay rabaan male. Lacagna ma deeqdo. Markii wax dhacaanna qofku ugu horeeya diyaaradda koraya ayaga waay. Australia iyo Ingiriiska ka dhacayaan. Miskiinka yarka ah oo bixi karin oo baasaboorkan haysan ayay dhib ku dhexaysaa. Marka dadka Digil Mirif waxaan aan bogaadinayaa liidarkan aan dabagalno, garabkiisa hala galo, macnaha Ilaah noo soo dire.
Waay.
Macallin, waa mahadsan tahay.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya marka. Shariif Xasan lix gobol iyadoo madaxweyne ka noqon laleeyahay muxuu u diiday? Saddex muxuu u doortay? Ma noo sheegi kartaa? Midda kalena, saddexdii dastuurka oo 95 xildhibaan ku qoran muxuu 149 xildhibaan uga dhigay oo kontomeeye Hawiyaa ugu daray?
Ma kala jeclo Shariif Sakiin, ma kala jeclo. Waa nin corrupted ah oo waxba kala fiiri. Intuu joogay 4 sano waxay tahay ma aqaan meequu bara Baydhabo seexday, mataqaanaa? 30 beri, 30 beri, 40 beri alla. Ninkan diyaaradu kusii saarnaa mar Abudabi, mar Nairobi. Ma kala jeclo, boorsihiisa wuxuu isku wataa. Dadkana 20 20 shilin, 20 20 dollar uu siiyaa. Wixiisna waxa waye $5, $20. Waa ogey dagaalkii ka dhacay andhoweyd.
Waa sababta loogu bixiyey Shariif Kariiris.
Ninkii odaga ahaa, ninkii aana uga naxay oo dhahaya 20 20 $20 aan u shubay wiilkayga, odayga miskiinka maanta xabadaha ku dhex jiray oo rafaadsanaa.
50 uu siiyey.
Oo adiga noo soo saartay. Waxaas amal u sameynaa waa bahdila wixiisa. Asagana AC dhex fadhiya Xamar, meeshaas wax ka soo qasaa. Ninkaas waxa waaye kansarka oo kansarka Digil Mirif ku jiro waay. Kansar hadduu jiro waa Shariif Sakiin. Meela iga qor.
Waay.
That's it.
Laakiin Laakiin lix gobol isagoo hogaamin kara muxuu saddex gobol u qaatay?
Intaasaan kaaga tegey.
Waay.
Muxuu qaatay? Lacagay siiyeen waagaas Xasankii, Xasan teramkii hore, Xasan, madaxweyne Xasan lacagta u qaatay. Shariif Sakiin waay. Hooyadiis haddii la price loo gaaro wagadaa ninkan. Adi wax kalaa ka hadlaysaa.
Waay, laakiin hadda madaxweyne inuu ka noqduu rabaa stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle xukumo haddana.
Maya, intuu qof Digil Mirif nool yahay ma u malaynaya inay dhici karto. Hadda waxaa noo soo baxay dhalinyaro cusub oo dhiig cusub iyo maskax cusub. Ma u malaynaya waagii iyo easygii uu nagu soo galay iyo beenbeentii ma dhacayso hadda. Aniga saan u malaynaya, maskaxdeeda waxay sheegaysaa it's impossible inuu Shariif Sakiin xukun Digil Mirif dambe, xataa isbazini inuu ka noqdo meel. Mafahant? Iska daa madaxweynaha ka hadlaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo u dhashay, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed oo marti inoogu ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dooduhu waa ay furan yihiin, dad badanna waxay doonayaan weli in ay sii hadlaan ayay doonayaan. Ma arkayse, waxaa la soo saaraya Axmed Macalin Fiqi oo waagii, ma arkayse, maxaakiimta Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo Xasan Daahir Aweys gadaal ka taagan iyo Axmed Godane. Sawirkan qof ayaa soo saaray, waa kana. Maantana Shabaab aan la diriraynaa ayaa lagu leeyahay. Soo ma aragtaan Fiqi ninka koofiyadda wata inuu yahay Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wata koofiyadiisii, waa Xasan Daahir Aweys, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamanka isagoo ah dowladdiisii kasoo fallaagoobay, ma arkayse macnihii maxaakiimta u yimaaday. Axmed Godane oo cimaamad wata waa kaa Afgooye markay ku kulmaayeen. Qormo ayaa meeshan ku taalla. Qormada waxay sheegaysaa sawirkan waxaa la qaaday sanadkii 2006dii, taariikhdu ma xasuustaa la yidhi. Goobta waxay ahayd beerta Sheekh Sayid ee degmada Afgooye, halkaasoo soo dhoweyn loogu sameeyey wafdigii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeelgaarka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ku yimid Muqdisho xilligii midowgii maxaakiimta ay ka talinayeen. Ma arkayse sawirkaasi halkaas ayaanu ku joojin doonaa arrimihiisii. Waxaanu soo qaban doonaa, ma arkayse macnihii xaggaa iyo waxaan aadi doonaa afhayeenka beesha Mareexaan Sade ayaan aadi doonaa. Haddaan heli karnana Dir, ma arkayse waanu soo qaban lahayn.
Damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa doloilu disori bande damiirkayme deegaankii maydamini dalakaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa doloilu disori bande damiirkayme degaayki maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, dabeela beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bande damiirkayme degaanki maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedo.
Damboyne. Doonta balonkoho ninku damboyne. Dolo ilu isori bade damiirkayme degankii maydamini dalaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado. Diida diidnen era, diida diidnen era, doonta balonko ninku damboyne. Doonta balonko ninku damboyne. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado.